Maantay ninka walaashaa hebel baa faraxumeeyey haddii lagu yidhaahdo, waxaad gaaraysaa Soomaalidu qofkaas jaanis haddaad u hesho inaad xabad ku dhufato. Waxay yidhaahdeen, waar nin baa la keeno dekadiyo, waar nin Mareexaana la keeno, war xaggaa la keeno, way ixanteeno, waar dhuumaal naag iyo doorjibis la yimidoo.
Maba loo baahna.
Maba loo gabadhaa dhigba looma baahan.
Saraakiishu marka hore marka gabdho xaasaskooda ma wataan?
Maya, xaasaskoodii waxba toona ma wataan. Ninkaa wuxuu ila hadlay si dadban buu ila hadlay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray dad, example, qaxootiyada iyo waxyaalihii carrada deganaa iyo wixii dadkii waa dad hubaysan bay ahayd, sida hadda dadkan macawisleyda loo hubaynayoo kale ayay u hubaysnaayeen. 87-dii ayaa waxaa la ii bedelay markaan tababarka iskoola bulisiya dhamaystay, ayaa waxaa la ii bedelay Berbera. Marka waan tegey, markaan xilka la wareegay, shaqadii aan si fiican aan u fahmay aan qabtay. Nin bulisiya military ka yimid baan ahaa. Marka reer waqooyiga way xamin jireen, waxay dhihi jireen, waryaada koofida baa loo soo bedelayo ninku, maxaa sidii bulisiya militaridii baan iskaga labisan jira, waa koofida baa loo soo bedelay markaaso. Marka adigu dadkii baan xiriir la sameeyey, dadkii shacabka ahaa baan xiriir la sameeyey. Ciidankii baan maaragtay, muxuu ahaye, wixii waxyaalihii maaragtay noloshoodii baan aad uga taxadiray. Nimankii korneylada ahaa oo ninka ugu soo bedelaan xiriir la sameeyey. Marka shaqadeyda si fiican ayay marka yay iskugu kayduba dhacda.
Waaye.
Barnaamijkaas waxaan adigu ilaa 91-da qabta ay dhacday Berberaan joogay. Wixii ugu horreeyey oon qabtay wuxuu ahaa dekedda cakirneyd inaan horta kow aan shaqadii kala socodsiiyo. Waxaan haddana odayaashii salaadiinta ahayd iyo dadka ganacsadayaasha ahaa iyo dadkii dekedda alaabta uga jirtay iyo waxaasoo dhan baa haddana la kulma.
Qaybihii bulshada.
Qaybihii bulshada.
Waaye.
Waxaan ku yidhi qof kasta oo dekedda alaab uga jirto waxa weeye wuu la bixi karaa. Canshuurta dowladda iska shuba, la baxa, wax corruption ah iyo waxaas iyo waan diiday. Wixii khidmad yar oo dowladdu ay leedahay oo la qaadayo waa la iska bixiyo.
Waaye. Tabashooyinka marka meesha ka jira kolleyba kuwana waa siyaasi, kuwana waa shacab.
Wixii siyaasi aanu kama hadlin, wixii shacabka ahaa yaan fududeeyey.
Waxay booliiska qusay.
Haa, booliiska quseeya.
Aad iyo aad.
Dadka marka neef baa ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen, waar nin baa la keeno dekediyo, waar nin Mareexaana la keeno, war xaggaa la keeno, way ixanteeno. Ruuxa dambaa ayaanla waxa igu mid waxa igu darnayd, kelmaddii igu darnayd waxay ahayd ninka duqa magaalada ahaa baa yimi. Markaasuu yiri, nin kaftan badanna wuu ahaa. Markaasuu wuxuu yiri, waar ninka Mareexaanoo la soo bedelay ma adiga saane? Haa. Markaasuu yiri, haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka maatada ma noo badbaadin kartaa, buu yiri.
Muxuu ka wadaa?
Markaasaa waxaan u fahmay inuu ka wado dee gabdhaha iyo dumarka iyo waxaan naga fara xumaynine ma noo dayn kartaa?
Macnaha dhaqanka meesha ka jiray ayaa saas ahaa.
Haa.
Marka experience ka hadlayaa.
Haa, marka xoogaa si dadban buu u hadlay. Wuxuu yidhi, ninkii horood, ninkii aad badashay waxba ma badbaadin jirine, adigu ma noo badbaadin kartaa, buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaasa waxaa idhi, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinba haddaan badbaadiye ka warran baa idhi. Nin koonfur ka yimid ugamaana baran, buu yidhi.
Aad kula hadlay.
Haa.
Alfogu kala hadlay.
Haa.
Waay, marka tabasho noocaas.
Hadalkii marka hadalkii baa maskaxdayda baa aad u galay. Gabar marka aan aroosay oo waxba aan dhalin oo muxuu ilma adeer aan yaa waxaan ku yidhi, diyaaradda lay soo saar.
Aad iyo aad.
Gabadha diyaaradda lay soo saar. Gabadhii baa marka haddaan Hargeysa aad hayana waa kaxaysan, haddaan Berbere joogana ayadii baa joogtaba.
Waay, dhaqanka Soomaalida lagu yaqiina maaha.
Xaggeen marka iska arkayna? Markaas ayadii baa waxay u bixiyeen lafteeda iyo doorjibis.
Waar dhuumaal naag iyo door jibis uu la yimidoo.
Maba loo baahna.
Maba loo gabadha dhigiba looma baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhaqan cusuboo saraakiishu marka hore marka gabdho xaasaskooda ma wataan?
Maya, xaasiskoodii waxba toona ma wataan. Ninkaa wuxuu ila hadlay si dadban buu ila hadlay.
Aad iyo aad.
Anigana ficilkii baan muujiyeyo, waxaan is idhi haa maaragtay, bal ficilkaas iska badbaadi.
Dhaqan aan la aqoona la timid.
Dhaqan
aan la filayn oona Soomaaliya laga filayn.
Marka bulshadeydii iyo waxaygii iyo dadkaygii baan ku dhex jiraa. Muxuu ahaayey, dhaqankan kalena wax shaqohon isku lahayn ma jirin. Ninka booliiska ah waxaa la yidhaahdaa, marka uu booliiska galaya waxaa la yidhaahdaa qofka Soomaaliga naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa inaad badbaadinayso ma kugu wallaahi baa la dhahaa, waa igu wallaahi baa leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waa naftu, waa naftii, maalkana hadda waa qofka maalkiisa xaaraan buu ka yahay. Sharaftana waa inaad gabadha fara xumayso, gabadha Soomaaliga ah oo walaasha ah.
Sharafteeda waa inaa ilaalisaa.
Inaad ilaalisaa.
Iyo karaamada bulshada.
iyo Karaamadeeda.
Aad iyo aad.
Inaad ilaaliso wey.
Waay.
Maxaa yeelay maantay ninka walaashaa hebel baa faraxumeeyey haddii lagu yidhaahdo, waxaad gaaraysaa Soomaalidu qofkaas jaanis haddaad u hesho inaad xabad ku dhufato. Wayna dhacdaaba, Soomaalida way ka dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha waa aad wax.
Marka booliisku wuxuu leeyahay instruction noocaasa, laakiin ninka militariga waxaa la baraa difaac iyo sida wax loo dilo iyo sida wax layskaga celiyo, laakiin kan waa dhaqankii bulshada.
Aad iyo aad, aad.
Barnaamijkaas marka
Marka odayaashii iyo shacabkii
dadkii baan marka dhex galay si fiican.
Waa isyaala kalsoonida abuurtay.
Kalsooni baan abuuray.
Ka duwan sidii hore.
Ka duwan sidii hore.
Waay. Waktigaas aad adigu shaqaynaysay, Berbera waxay ka mid tahay meelaha ugu mudnaa ee laga sheekeyn karo oo xaalad adag soo martay. Maxaa ugu weynaa waktigaas dhacayay ee aad goobjoog u ahayd markay noqoto?
Ayaanlow, horta saddex qodob baa ugu darneed. Qodob koowaad wuxuu ahaa ilaa 78-dii dagaal xoog laha dhacay, ama Burcu ka dhacay iyo Hargeysa iyo dhulkaas iyo ka dhacay, dagaal xoog badan buu ahaa.
Waa 87-dii.
Sideetan iyo ma 88. 87-dii way fiicnayd. 88-dii waxay ka bilowday dagaalada xooggooda dhacay. Burcoo kale dagaal xoog laha ka dhacay, Hargeysoo kale wuu ka dhacay. Ilaa 89-kii dagaalo xoog leh ayaa ka socday. Anigu marka muxuu ahaayey, inta badan waxaan ku sugnaa Berberaan ku sugnaa. Berbero way fooneed. Berbere sideedaba laba dagaal baa ka dhacday, laakiin waxaa jiray waxyaalo kale oo xadgudub ah ayaa jiray oo dhibaatooyin
U dhacay.
Dhacay.
Maxaa ka mid ahaa?
Dagaaladu dagaalla haddii oo muxuu ahaa, waxaa jiray dad, example, qaxootiyada iyo waxyaalihii carrada deganaa iyo wixii dadkii waa dad hubaysan bay ahayd, sida hadda dadkan macawisleyda loo hubaynayoo kale ayay u hubaysnaayeen.
Qaxootiyada.
Oo qaxootiyada waa la hubeeyo, annagaa isdifaacayno waxaas. Qofki markii qofkii la hubeeyo, qofki marka asaga qoriga iskuma difaacayo, waxaa lagu yaabaa xadgudubbu
Lagu geysto. Waa shacab qori gacanta loo geliyo.
Shacab gacanta loo geliyo.
Waay.
Berbere marka waxyaalihii dhacdooyinka iga soo maray waxay ahayd saddex dhacdaa ugu darnayd. Dagaaladii ka soo kor dagaalla way ka dhaceen, laakiin saddex dhacdaa igu darnayd aniga. Saddexda dhacdo igu darnayd waxay ahayd, waxaan seexan jiray saldhigga booliiska dekedda. Gurigeygu inta badan maan seexan jirin for security. Waxaan soo toosay subax 13 nin oo meyd ahoo magaalada Berbera dhex taagan.
Waa waqtiga waqtigaas?
Waa waxa weeye waa 89-kii waay.
Waay.
89-kii waay.
Yaa dilay marka 13-kaa nin?
Waxaa dilay nimankii jabhadaha ahaa.
Oo SNM ta ah?
Maya, kuwii kale oo qaxootiyada iyo ka yimid ayaa dilay.
Waay.
Oo magaalada lagu dhex dila.
Qaxootiyada marka xagee degan yihiin exactly marka laga hadlayo?
Yacni waxay degan yihiin meelo oo Sheekh ka sokeyso, marka Sheekh laga soo dhaadhaco kale, Bixin Duule iyo Geelokor iyo meelay degan yihiin qaxootiyo dad oo magaalo adigu magaalada xoogaa ka yara baxsan oo qaarkood 30 kilomitr, qaar 20 kilomitr, meelo kala duwan ayay deganaayeen.
Marka kulligoodna waa dadkii Soomaali Galbeed ka soo qaxay.
Waa dad adigu isku jir un, Soomaali Galbeed keli ma ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa kuwa Isaaq inay iskaga jiraan oo qaxooti dad adigu fara badan oo iska Soomaali ah oo ama galbeed ka yimid ama xataa Oromiya ka yimid ayay ahaayeen oo fara badan, oo dad aad u fara badan bay ahayn. Soomaali keli xataa dad ma ahayn, qaar Soomaali abow la oran jiray bay xataa iskaga jiray.
13
Dad 13-ka nin markaan soo tooseen meesha tagay, nimankii baan magaaladii baan soo dhex maray, hal nin ma joogo, dumar baa joogo. Dumarkii baa igu soo yaacay, way ii yimaadeen. Waxaan ururiyey marka nimankii baan aruuriyey, meydkii baan aruuriyey, meel baa iskugu geeyey. Markaa meydkii meel iskugu geeyey, waxaan ku soo noqday saldhig. Taar baa ii yaalla marka. Taarka marka waxaa jiro taar emergency la yidhahdo oo deg deg ah. Aniga marka qaybtaa laga xukumaa, qaybtaan siinaya, laakiin taarka qaybta aan siiyo waxaan ogeysiis siin karaa hoggaanka howlaha booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska. Marka taarkii baan diray oo emergency ah, waxaan taliyaha qaybtan ku socodsiiyey, waxaan ogeysiis siiyey taliyaha ciidanka booliiska, hoggaanka ciidanka booliiska. Markiiba waa dadkiina waan urursadoo meel baa iskugu geeyey.
Waay. Marka riboodka dadkan xalay la dilay.
Dadkan raboorka xalay la dilay baan bixinaya.
Bixinaysaa. Magacyadoodii marka waad heshay iyo
Magacyadooda ma helin. Waxaan si qaabka wax u dhaceen baan qoray.
Iyo tiradooda.
Iyo tiradooda. Magacyadooda ma hayo markaas.
Cidda dishay iyo sababta loo dilay ma hayso.
Sababta loo dilay, cidda la dishay toona ma hayo.
Waay.
Taliyaha ciidanka booliiska yaa soo fadhiistay marka taarka fooniyaba soo fadhiistay.
Oo Xamar fadhiya.
Oo Xamar fadhiya, taliska booliiska.
Yaa.
Waran buu yiri. Taliya qaybtan waa soo fadhiisay, hogaankii howlahan waa ag fadhiya. Waran baa saasay wax u dhaceen baa raboorkii baan siiyey. Wax madax ayaa kula jooga? Wax ila jooga ma jiraan baan ku yiri. Muddo 2 saac maxaa kuu qorshaysan buu yiri. Waxaa ii qorshaysan baan idhi in aan cagaf raadiyo oo nimanka aan dhaqo, oo nimanka dad dhaqo xataa ma leh. Waxaan rabaa niman booliiska ah oo wadaadda ah intaan u yeero inaan idhaha dhaqa. Waxaa ii qorshaysan baa nimanka inaan dhaqo, cagaf raadiyo, booyad biyaa raadiyo, god weyn aan qodo, tartiib aan dhigo oon aasa baa ii qorshaysan baan.
Waad hal xabaal u samayso.
Oon hal xabaal u sameeyo. 2 saac kabacdi baa lagu imaanayaa. Labadaas saacadood meeshana ciidan gee, adiguna saldhigaada tag buu yiri. Anigana saldhigayga baan tegey, meeshana ciidan baan geeyey. 2 saac ka bacdina diyaarad saddex jenaraal iyo afar korneyl iyo saddex baare, 10-kaas qof waddo
ayaa yimi.
Ayaa yimi.
Yay kala ahaayeen raggaas magacyadooda?
Ma hayo magacyadooda, ma hayo hadda.
Waay.
Laakiin wax ka noolba hadda ma jiraanba. Generaaladina waxba kama noolo, korneeladina waxaan filayaa wax badan aysan ka nooleen. Nimankii marka way yimaadeen, baaritaan bay sameeyeen, sawiraad waxay qaadeen, sawir bay qaadeen. Nimankii baa layla aasay, diyaaradoodii bay ku noqdeen. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdadii igu
Kuugu darnayd.
Igu darnayd.
13-ka nin yay ahaayeen? Maxayse ahaayeen? Maxaa loo dilay?
Dad iska shacab ay ahaayeen.
Oo dadka deegaanka ah.
Dadka deegaanka oo iska shacab ay ahaayeen. Wax loo dilayna maba garanaya hadda. Ama waxay ahaayeen dad dowladda suuraheeda xumaynayo, ama waxay ahaayeen dad kale oo un dhibaato un kala samaynhayo. Laakiin dee dadku dagaalka lagu jiray Waxaa ka xumaa dadka dowladda suuradeeda xataa sii xumaynaya oo dhibaatada maaragtay dowladda nacayb oon loo sii qaado oo dadku cararo oo qolada SNMta ay ciidan helaan oo dadku magaalooyinka ka qaxaan oo magaalooyinka cidlo noqdaan oo qoryo lasoo helo oo dib dalka, yani waxyaalo noocaasa.
Maynaya.